Mar kale kulan wacana wanaagsan kheyrtana daawanaysa ay kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan. Soomaaliya ayaa 52 sano kadib waxaa loo doortay kursiga xubinta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Somalia, 179 votes.
Kalfadhiga 78aad ee Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya loogu doortay xubin aan joogto ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa markii labaad waxa ay helaysaa kursigan 52 sano kadib, taas oo ka tarjumaysa in Soomaaliya ay horumar ka samaysay dhinacyada diblomaasiyadda, ammaanka iyo siyaasadda caalamka. Tilaabadan ayaana ka dhigan in Soomaaliya ay talo iyo go'aanba ay ku yeelanayso qaraarada iyo go'aanada masiiriga ah ee jihaynta siyaasadda iyo ammaanka caalamka. Inta aysan doorashadu dhicin, Midowga Afrika ayaa si buuxda u taageeray Soomaaliya oo ahayd musharaxa keliya ee ka socday Bariga Afrika. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waa halka lagu jaangooyo arrimaha muhiimka ah ee caalamka sida amniga, xasiloonida iyo siyaasaddaba. Madasha kalfadhiga 78aad ee Qaramada Midoobay ayaana loogu dhawaaqay natiijada oo Soomaaliya ay heshay codad gaaraya 179 cod. In Soomaaliya ay hesho xubintan ayaana ka dhigan horumar dalka uu ka sameeyey dhinaca diblomaasiyadda iyo la macaamilka waddamada caalamka, sida dadka siyaasadda dibadda falaqeeya ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay doorashadaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay in arrintan ay tahay guul weyn oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan guushan taariikhiga ah ee aan ka gaarnay maantay hanashada kursiga Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa. Kadib waxaan mahad ballaaran u celinayaa howlwadeennadeenna dowladda Soomaaliya ee ololaha doorashada kursigan ku howlanaa sanadihii lasoo dhaafay, oo ugu horeeyo Danjire Walaal Abuukar Daahir Cusmaan, wakiilka joogtada ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matala Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa, iyo ku-xigeenadiisa, kuwaasoo sidoo kale 4 sano ka hor xaqiijiyey kursiga madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee loo dhan yahay oo Soomaaliya ay ku fadhiisatay, iyadoo aysan ka yareen inaan u mahad celinno mishankeenna safaaradeenna Addis Ababa iyo howlwadeenadeeda kaalintii fiicneed ay ka qaateen. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 2024 xubnaha Golaha Guud ay noo doorteen na siiyeen cod aqlabiyada, kaasoo macno gaar ah iyo qiimo weynba inoogu fadhiya. Sidaa awgeed waxaan u mahad celinayaa waddan kasta oo Soomaaliya u codeeyey maanta. Waxay ka turjumaysaa codeyntan kalsoonida dunidu ay siisay Soomaaliya in ay noqoto xubinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddada 2025 2026. Soomaaliya waxa ay mar walba xoogga saareysaa guulka gaaridda siyaasadda arrimaha dibadda iyo calaaqaadka wanaagsan ee aan la leenahay dunida inteeda kale. Soomaaliya waxaa ugu dambeysay kursigan 1971 72, oo laga joogo hadda 53 sano, waxayna gaartay guulo badan oo la taaban karo wakhtigaas. Waxaana ka mid ahaa qabanqaabada shirkii ugu horreeyey ee UN Security Council ee Africa ka dhaca, kaasoo lagu qabtay xarunta OAU ee Addis Ababa, kaas oo ajendaha Soomaaliya ay geysay u ahaa sida Africa looga saari lahaa gumaysiga. Qodobada hortabinta u leh Soomaaliya waxaa ka mid ah: Kow, waxaan qirsannahay baahida lama huraanka ah ee loo qabo dib u habeyn dhammaystiran oo loo dhan yahay in lagu sameeyo Golaha Ammaanka si uu si wanaagsan uga turjumo geopoliticska casriga ah. Soomaaliya waxay si firfircoon uga qeyb qaadan doontaa dadaalada hadda socda ee lagu hagaajinayo matalaadda juqraafiyadeed, iyadoo u ololeyn doonta kordhinta xubinnimada joogtada ah iyo kuwa la doorto labadaba, gaar ahaan Africa. Labo, siinaynaa ajendayaasha haweenka ee nabadda iyo amniga iyo kuwa dhalinyarada ee nabadda iyo amniga. Soomaaliya waxay xoojinaysaa kor u qaadista awoodsiinta haweenka iyo dhalinyarada inay qeyb ka noqdaan go'aan ka gaarista arrimaha la xiriira nabad-dhiska. Saddex, waxaan ku dadaalaynaa inaan xoojinno wada shaqeynta Golaha Ammaanka iyo urur goboleedyada oo ugu horeeyo Midowga Africa. Waxaa naga go-an ku dhaqanka iyo ixtiraamka mabaadi'da sharciga caalamiga ah Ee ku cad cahdiga Qaramada Midoobay. Soomaaliya waxay aqoonsan tahay dowrka muhiimka ah ee iskaashiga dhinacyada badan leh iyo wax wada qabsiga si wax looga qabto dhibaatooyinka ka jira dunida aan ku noolnahay. Waxaan si buuxda ugu diyaar garownay in aan ku darsanno aragtiyadeenna, waayo aragnimadayada iyo inaan hal abuurno xal u raadinta arrimaha cakiran ee ka socda saaxadda caalamka, annagoo ku biirinayna fikradahaasi dadaalka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu wado. Soomaaliya waxay cod u noqon doontaa dhammaan dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, annagoo qeyb ka noqonayna xalinta khilaafyada jira loona marayo hab wadahadal iyo diblomaasiyad ku dhisan cadaalad iyo sinaan. Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay in ay mar kale si cadaalad ah ugu adeegto kalsoonida la siiyey.
Magaalada Dhuusamareeb maanta waxaa dil toogashaa lagu fuliyey saddex dhalinyaro ah oo loo haystay dilka laba wiil oo walaalo ah oo wada dhashay oo horaan halkaasi lagu dilay. Farxaan Axmed Cabdi ayaa inoo soo diray warkan.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa dil toogasho ah ku fulisay Nuur Cabdi Maxamed, Shucayb Maxamed Faarax iyo Bilaa Cabdulaahi Xasan, kuwaasi oo horey u dilay macalin dugsi qur-aan iyo dhakhtar walaala ahaa. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa dhowaan raggan xukun dil ah ku riday oo ah qisaastii Allaha u raxmadee Doctor Axmed Xasan Cusmaan iyo Macalin Axmed Xasan Cusmaan oo wada dhashay. Racfaan ayay ka qaateen qareenadii difaacayay, waxaana mar kale maxkamadda racfaanku ay ku raacday maxkamaddii hore xukunka. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa xukunkan maanta ku fulisay fagaaro duleedka ka ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo ay usoo daawasho tageen boqolaal dadweyne ah. Qisaasta kadib waxaa warbaahinta la hadlay xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug.
Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii labaad 2024-ta, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug ayaa horgeeyey maxkamadda gobolka Galgaduud gacan ku-dhiiglayaasha kale ah Nuur Cabdi Maxamed Xaashi, ina Aamina Maxamed Faarax, 21 jir ah. 2, Shucayb Maxamed Faarax, ina Jamaad Maxamuud Wehliye, 19 jir ah. 3, Bila Cabdulaahi Xasan, ina Sahre Xuseen Maxamuud, 20 jir ah, kuwaa oo xafiisku uu ku soo eedeeyey inay si wada jir ah dil bareer ah ugu geysteen Allaha u naxariistee marxuumiinta kale ah Macallin Liibaan Xasan Cismaan iyo Doctor Axmed Xasan Cismaan, falkaasoo ka dhacay deegaanka Ilix ee hoos tagta degmada Guriceel. Kadib dhegaysiga garmaqalkaas, taariikhdu markay ahayd 24-ta bisha labaad 2024-ta, maxkamaddu waxa ay ku heshay eeddii lagu soo eedeeyey, waxa ayna ku xukuntay dil toogasho ah. Kadib dembiilayaashu waxa ay racfaan u qaateen maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud. Taariikhdu markay ahayd 15-kii bisha afaraad 2024-ta, maxkamadda racfaanku waxa ay ku xukuntay sidoo kale dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6-da bisha lixaad 2024-ta, waxaa lagu fuliyey dilkii qisaasta ahaa. Wabillaahi towfiiq.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa bilihii ugu dambeysay fulinaysay qisaasta dad horey u dilay dad kale. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa nin maxbuus ah oo loo ballansanaa in dil toogashaa lagu xukumo ayaa inta xukunka uusan dhicin waxaa geedka toogashada ama tiirka toogashada ka furay aabbaha marxuumka la dilay. Xasan Hekel ayaa inoo soo diray warkan.
Ninkaa marxuumkii dhintay wiilkaygii dilay, anigu saaka israacin maayo labadaa nin. Waxaan xarigga waa ka furaya, waxaana doortay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mas-uuliyiinta taliyaha ku-xigeenka asluubta bashka, taliyaha qaybta gobolka Nugaal, taliyaha xabsiga, odayaasha, cuqaasha, kulli waxaa ku salaamay salaamta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta oo taariikhdu tahay 6-dii bishii lixaad, waxaa halkan u nimi arrin qisaas ahayd oo Faysal Abshir Cabdulaahi iyo marxuum Cabdulaahi Cabdulaahi Cali Cabdullaahi Faarax Cali. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo aabbaha dhalay marxuumka. Saddex kalmaa u furan waxa weeye inaad qisaasato iyo inaad biyo ka qaadato iyo inaad cafiso. Saddexdaas Ilaahay uu ku jideeyey ninkaa. Saddexdaa kalmo midda aad rabto intaas lagu fulaya, insha Allah.
Odayaasha iyo nabadoonnada iyo cuqeysha meesha isugu timi iyo dowladda, ninkaa marxuumkii dhintay wiilkaygii dilay, anigu saaka israacin maayo labadaa nin. Waxaan xarigga waa ka furaya, waxaana doortay suldaanka ereyadii uu yidhi. Haddaba ninkaa xarigga waa ka furaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maqlaynay hadalkii odaga ka soo yeeray oo quruxda badnaa. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Kii horoo dhintana Allah u naxariisto. Gacantaanu u gelinay, waa u dhiibnay, ma haghagin. Geedka haddii lagu soo xiray asagaa ka furay Cabdulaahi. Inta au yeelay oo hadduu xariggii ku furana, haddii waxalaalihi wuxuu yidhahdaa abaalgudkeedana waa ogolahay. Isagana Ilaahay baa mahadle, uga mahadcelinaynaa. Weliga jirta Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taliyaha Cabdullaahi Faarax, maadaama uu hawshiisii uu sii daayay, wiilkana wiilkiisii uu ahaa, uu cafiyey ilaha dartiisa, magan uu ku bedeshay. Taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Nugaal waxaa la amrayaa inuu xabsi ku hayo inta magta laga bixinayo.
Kulan lagu taageerayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa lagu qabtay magaalada Baraawe. Cismaan Aweys Baxar ayaa warkan inoo haya.
Shirweynahan oo ay soo agaasimeen qeybaha kala duwan ee bulshada caasimadda Koonfur Galbeed ee degmada Baraawe ayaa ahaa mid lagu taageerayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareena. Maamulka degmada Baraawe uu hogaaminayey duqa degmada, Mudane Cumar Sheekh Cabdi Shafaana, odayaasha dhaqanka degmada, ururada dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa kulankan goobjoog ahaayeena. Waxa ayna qireen dhammaan waxqabadka madaxweyne Cabdicasiis iyo sida shacabka Koonfur Galbeed uu ugu hogaaminayo horumarka iyo dhinaca sugidda ammaanka. Dhinaca kale, waxa ay baaq u direen siyaasiyiinta wadahadallada hoose loogu dhigayo horumarka dowladda iyo waxyaabaha qaldan ee sida hoose u abaabulayaana. Dhammaan dadkii ka hadlay kulankan ayaa ku baaqay in laga shaqeeyo horumarka deegaanada Koonfur Galbeed iyo amniga.
Ni madaxweyne yitu ya Koonfur Galbeedi naichi dakhtaraja kake kila mara kulangala ka ito ya naharisi muyi wamini maadama ni magala madax ya Koonfur Galbeed, lazima madaxweyne kulangala jisa sura muyi uyu kishipa mkono chinaktaraja kake.
Haddii uu madaxweyne Cabdicasiis uu inta qabtay in ka badan uu qaban doonaa, insha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay cumriga u dheereeyo, dibna ay u soo doortaan dadyow reer Koonfur Galbeed, mar labaadna dibna ay u soo doortaan, sababtoo ah adduunyadu qofka wax qabta in loo horumariyaa fiican, qofka wax qabta.
Madaxweyneheenna Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareenna Ilaahay mar labaad waddanka noogu soo celiyo, waddadana ku soo celiyo, uu noo sii hayo, uu ku soo laabto. Taageero badan aad iyo aad u buuxinaynaa, ay aad u mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen, aad iyo aad u mahadsan tahay sida aad ugu shaqaysay nabadda iyo xasiloonida degmada Baraawe ilaa haddana. Waxaan kaa codsaynaa, madaxweyne, sida hadda usii wad, usii wad, waanu ku sugaynaa. Jiroo joog inaad soo noqotay aan rajay doonaa.
Weliba waxaan rabnaa in madaxweynaha, insha Allahu tacaala, uu markaa mar labaad ku soo noqdo, uu soo guulaysto, oo mar labaad degmadan markaasay horumarkeedii iyo wanaaggeedii uu markaa horey u sii wado.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada, Mudane Cumar Sheekh Cabdi Shafaana, ayaa dhankiisa tilmaamay waxqabadka madaxweynaha Koonfur Galbeeda.
Xaflad oo taageerid ah oo lagu taageerayo runtii waxqabadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweynaha uu ahaa in lagu taageero, la tuso runtii degmadan Baraawe shacabkeeda iyo bulshadeeda maanta meeshay ka taagan yihiin madaxweynaha iyo ay u qabaan runtii hamuun ay u qabaan. Madaxweyne, waa kugu ammaanaynaa runtii waxqabadkaaga, waa kugu ammaanaynaa shaqadaada iyo dib u heshiisiinta runtii aada wadid, iyo maadaama runtii madaxweynihii aad tahay, shacabkana mana way ku sugayo inaad mar kale mana Ilaahay idinkii Baraawe u imaadid.
Ismaan Aweys Baxar, Telefishinka Universal, magaalada Baraawe.
Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ka sameeyaan gobollada dalka iyo sidoo kale dilal loo geystay, sida wasaaraddu ay sheegtay, xubno ka tirsan Al-Shabaab. Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa arrimahaasi warbaahinta uga warramay.
Maanta waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysnaay ee socda maalmahan ay sameynayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka. Waxaa howlgal sifeen ah laga waday maalmahan gobolka Shabeellada Dhexe, Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan. Howlgallada sifeynta waxaa ka mid ah howlgal maanta dhacay oo lagu khaarijiyey horjoogo lagu magacaabo Fari Macali Xasan oo lagu khaarijiyey deegaan la yidhaha Ceelgorof ee hoostaga deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Horjoogahaas wuxuu ahaay mid dadka dhibaateeyey, waajibna ay ahayd in laga hortago lana khaarijiyo, ilaahina lagu dhowaanayo. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamadii ka qayb qaatay oo dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Waxaan leenahay: man laa yashkuri naasa laa yashkurullah. Waxaan kaga mahad celinaynaa sida uga reebteen horjoogahaas ummadda dhibaateeyey. Sidaas oo kale gobolka Shabeellada Hoose, guutada 14-ka Oktoobar, ururadeeda 83aad iyo 66aad ayaa howlgal midaysan waxay ka sameeyeen deegaano hoos yimaado deegaanka Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanadaas oo kale ah Buule Aluundi iyo Sarta Cad ayaa waxay ku burburiyeen dooman khawaarijta isaga kala kooshi jireen. Halkaasna waxaa lagu bartilmaameystay doomihii ay isaga kala gudbi jireen gobolada Jubbooyinka, Baayo, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Sidaasoo kale deegaan hoos yimaada Buulamareer ayaa guutada lixaad, qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku fashileen miinooyin loo dhigaya dadka shacabka ah oo beeraleyda ah say u dhibaateeyaan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana ka hortegay ciidamo barakaysan oo ka tirsan qaybta Sancada. Sidaasoo kale waxaa isu soo dhiibay nin horjooga ah gobolka Baay oo lagu magacaabo Cali Maxamed Cali ayaa isu soo dhiibay qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale deegaan lagu magacaabo Kaamjiroon oo 75 kilomitir u jiro magaalada Kismaayo dhinaca galbeed kaga beegan ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Danab, ayaa waxay ku burburiyeen fadhiismaha khawaarijta ay ku lahaayeen, waxayna ku dileen horjooge ka shaqey jiray baadda, lacagta baadda oo laga aruuriyay dadka shacabka Soomaaliyeed. Halkaasna ayadana cibaado kale ayaa ka dhacday. Waxaan uga mahad celinaya dhammaan inta ka qayb qaadatay. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dadka deegaanka howlgallada barakaysan waday, waxaan leenahay sii wada, ilaahayna ugu dhowaada. Waxaana taagan tihiin oo waad fulinaysaan amarka Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo tamaniyo ah: lain atraktuhum la aqtulannahum qatla caadin. Haddaan haleeli lahay reer Caad sida loo dhameeyo kale ayaan u dhammayn lahay, uu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkaa nasiib badan ma lahan wuxuu xabiibkeena tamaniyay haddaad maanta gacanta kula jirtaan. Annagoo ku hadlayn afka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iska kaashanayo sifeynta dalkeenna hooyo si aan nabadgelyo ugu noolaano. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan khiyaartana daawanaysa ay warkii oo idinkaga imaanayay telefishinka caalamiga ah ee Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho xilligan intaas ayuu ku dhan yahay. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, dhammaantoon isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.